Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Oog. Ugu dambeyn waxay hadda ka qaraxday Oog ilaa iyo Qorilugud. Maxaa ka jira wararka ka soo baxaya halkaas? Maxay sheegayaan reer Oog? Waxay sheegeen in madaafiicda waaweyn si toosa loogu garaacay, iyaga oo weliba ka baqaya in ciidamada dowladda Waqooyi Bari ay si toosa usoo galaan gudaha magaalada. Halka dhinaca kalena waa magaalada Qorilugude, waxaa ka socda mudaharaadyo xoogan oo lagaga soo horjeedo ciidamadii Cira uu saaka ka qaaday halkaas, kuwaas oo loo qaaday halkaas iyo Boorama, iyaga oo weliba carabka ku dhuftay inay ka baqayaan in ciidamada Cabdimadoobe ee dul fadhiya iyaguna ay weerar toosa ay ku soo qaadaan. Haddaba maxaa ka soo cusboonaaday halkaas? Muuqaaladii u dambeeyey iyo weliba itus oo itaabsi ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasa aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay walaal, sidii aan saaka muuqaalkaygii hore idinkula wadaagay, maamo waayeele oo weliba curyaana ayaa jirta, taas oo caawimaad ka codsatay bulshada Soomaaliyeed ama shacabka muslimiinta ee khayrka jecel meel kasta ay joogaan. Qof kasta oo waxlabaxaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ha ilaawina inay tahay 6da bisha 12aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Haddaba xogtii u dambeysay ee sida tooska ah noga soo gaadhaysa magaalada Oog oo ay weliba isku hor fadhiyaan halkaas ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, xogo kale ayaa dhinaca hawdka naga soo gaadhaya, waa halkaas iyo magaalada Qorilugud. Haddaba aynu ku horeyno xogta ku saabsan magaalada Oog. Muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa xogta u gudagalno.
Markii hore joojiyay inuu dib u fura ma ahayn. Ya khasaare weynagaa gacanta gelinay. Boorame waa ka socotaa, Oog waa ku soo dhowaadeen. Haddeer warkaannu haynaa, rasaas bay halkaa ka soo rideen guumay sukadeeda. Tanina waa socotaa. Saaka ciidankii Qorlugud iyo Oog Caynaba iyo laga soo qaaday.
Waa tahay, runtii waxa uu sheegay in halkan iyo magaalada Oog iyaduna ay ka qaraxday. Otalow sidee ayay uga qaraxday? Waxa uu sheegay in madaafiic lagu soo garaacay halkaas iyo talisyada ay ku leeyihiin ciidamada la magac baxay ciidamada qaranka ee Somaliland. Welibana madaafiicdaas waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Waqooyi Bari ay ku soo garaaceen, halka dhinaca kalena uu sheegay in wadnaha farta lagu hayo. Macnaha waxaa laga baqayaa inay soo ruqaansadaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari, sababtoo ah waxay isu jiraan wax ka yar dhowr kilomitir oo si toos ayuu sahanku iyo weliba marmarka qaar ciidamadu ay isu arkaan. Waxa uu sheegay inay ka baqayaan in ciidamadaasi ay si toosa u soo galaan, maadaama meeshani ay haawanayso, ciidamadiina kala badhoo badh laga qaaday loona qaaday halkaas iyo Boorama. Warheedha Booramadan ciidamadii lagu daabulayo talow maxay tahay? Waxa uu sheegay in meel kasta ay maanta ay ka qarxaso, Saylac ilaa iyo Boorama, Lughaya, xaaladaheeduna runtii in aan laysku halayn karin. Welibana waxa uu cambaareeyey falka waxashnimada leh ee ciidamada Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Boorama maalinkii labaad, oo weliba si toosa oo xidhiidha ay u wadaan, welibana ay u xasuuqayaan shacabka reer Boorama. Halkaas waxaad ka arkaysaa in xaaladdu ay sii adkaanayso, iyaga oo weliba furimaha horena ka baqaya in halkan xadhkaha ay soo goostaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari, iyaga oo weliba jaaniskaas ka faa'iidaysanaya. Laakiin waxaan leeyahay, yaa u sheega ciidamada dowladda Waqooyi Bari iskama socdaan ee baleen iyo qorsho ayay ku socdaan. Haddii ay doonayaan inay meel qabsadaan ama ay meel weeraraan, cid ka hortaagan ma jirto. Iyada oo cidlo ah ayaa intay galeen Oog oo ay ka dhex qadeeyeen ayay haddana si toosa isaga soo baxeen. Haddii ay doonayaan in ay qabsadaan, maalinkaas ayay gacanta ku dhigi lahaayeen, welibana talis weyn ayay ka samaysan lahaayeen halkaas. Isku soo wada duuduub.
Ilaahay waxaanu ka baryanaa dhibaatada halkaas ka soo aloosantay inuu Alle uu ka qaboojiyo, sababtoo ah waa shacab Soomaaliyeed, welibana Soomaali keliya ma ahee, waana shacab muslimiina oo aad weliba isku dhiig aad tihiin. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa ciidamadaas xasuuqaya, dulmiga ku wada, inuu Alle si toosa iyagana uu uga qabto. Aynu u soo laabanno magaalada Ooge, ina keena halkaas iyo magaalada Qorilugud. Bal muuqaalka naga soo gaadhayna waa kane, aynu wada daawano.
Waxaan leeyahay oo ninka cirada ee muruxsan, waxaan leeyahay inamada qarabyada ee aad ku wada ilka dheerta, degdeg haddaan lala soo celiyo kaala soo hadlaya, degdeg ta kugu dhacda waa weerar ka sheekaysa. Waxaan leeyahay Sabaroon, maydkiina saasaan idin gowracayna, weligiina waa idin gowracin, waa idin gowracayna. Ilaahay xitaa naga kin celin maayo. Ciro waxaan leeyahay, Ciro waxaan leeyahay, wallah waad ka sheekaynaysaa.
Waa tahay, runtii tanina waa Qorilugud. Iyada laftigeeda waxaa lais hor fadhiyaa ciidamada dhinaca hawdka ee dowladda Waqooyi Bari. Halkii hore Oog iyo dhinaca laamiga iyo waqooyiga ahayd, halkanna waa dhinacii hawdka. Qorilugud mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda, kaas oo gelgilay magaalada. Shacabku talo maxay ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan, sida aad hadalkoodaba aad ka maqlaseen, ciidamo saakadii hore laga qaaday halkaas, welibana loo daabulay halkaas iyo magaalada Boorama. Maxay tahay sababta ay haddaba dadkani uga mudaharaadayaan? Maxay tahay sababta ay u doonayaan in ciidamadaas la soo celiyo? Ma waxay u damqanayaan shacabka reer Boorama? Ma dhibaato kale ayay ka cabanayaan? Anaa haddaba xaqiiqada dhabta ah idinka dabageenaya. Iyaguna waxay ka baqayaan ciidamada dul fadhiya, gaar ahaan ciidamada Cabdimadoobe. Waa ciidamada soo majeestayaasha ee weliba ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Ma aha naxdin iyo inay u turayaan shacabka reer Boorama inay ciidamadan ay xasuuqaan, ee waa baqdin ay ka baqayaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari inay Qorilugud ay soo galaan, ka adeegtaan, welibana siday rabaan ay ka yeelaan. Waxay sheegeen inay u qabteen muddo 24 sac gudahood in ciidamadaas si toosa loogu soo celiyo furmahoodii hore. Waxay sheegeen in ay kal hore ay ka yeeleen, laakiinse maanta xaaladdu ay adag tahay oo aysan doonaynin in ciidamo halkan furimaha hore ku jira in laga saaro. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sii raaciyeen inay ciidamadan iyaga ay ku hurdaan ama ay ku joogaan, haddii meesha laga saarana runtii cadowgu uu si toosa u soo gelayo. Isku soo wada doodoo, arrimahaasoo dhan marka aad isu geysato, maxaa kuu soo baxaya? Ka bilow Qorilugud, ku xeji Oog, ilaa iyo Boorama, ilaa iyo Saylac inageeya. Maxaa kuu soo baxaya marka aad waxaasoo dhan aad si toosa isugu geysato? Aynu ku horeyno halkaas iyo Boorama. Kacdoon toosa ayaa si toosa uga bilowday. Odayaashii ergada ahaa wax walba waa laga diiday, waxaana lagu amray inay ku laabtaan Hargeysadii ay markii hore ay ka yimaadeen. Shacabka iyo waxgaradkoodu waxay wacad ay ku mareen sidaas in lagu kala bixi doono, safaaradahana si toosa loogu kala qaadan doono. Waxay sii raaciyeen in gebi ahaanba maanta aysan oolin in laga doodo buugga ma lagu qabanaya Xeer Ciise mise lama soo bandhigayo. Hawshu maanta way dhaaftay, dhiig iyo dhimasho ayaa meesha yaalla. Waxayna sheegeen ciddii ay kala xisaabtami lahaayeen inay doonayaan maanta wixii ka dambeeyana Somaliland iyadii calankeediina halkaasi ay si toosa uga dhammaatay. Haddaba ma laga yaabaa dhinacan furimaha hore, waa dhinaca hawdka Qorilugud, iyo xaggan oo ah galbeedka ama dhankan iyo magaalada Oog, inay iyaduna halkaas xiisadii ay ka soo cusboonaato oo weliba halkaas ay dagaal iyaduna ay ka qarxdo? Haddii halkan dagaal uu ka qarxo, Booramana ay ka sii darto, Saylacna la isla galo, talow xaaladdu maxay ku soo gabagaboobi doontaa? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle shar oo dhan uu ka hayo. Dhiig daata in maanta aynu ku farxno runtii aad iyo aad ayaa lagu fiican yahay. Runtii dhiig daata wax lagu farxa ma aha, wax la soo dhoweeyana ma aha. Iyagana waxaan leenahay kolley waa dunuub iyo dembiyo aad gasheen oo weliba gacmihiina aad ku kasbateen. Waa fa bimaa kasabad aydiikum, ee ma aha wax kale oo meelo kale idinkana idinka yimi. Haddii aan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.